أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين، وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. صدق الله العظيم. Suuraddan waa suuraddii 45aad, magaceeda suuratuljaatiya la yidhaah. Waxa ay ku magacaaban tahay erey iman doona: wa taraa kulla ummatin jaatiyatan kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Cibaarada jaatiyada ahee suuradda lagu magacaabayna waa min shadaa'idi yowmi alqiyaama, qiyaamada dhibaatooyinka lala kulmi doonay ka mid tahay. Aayaddaana saa uga sheekayn doonta mashaqada iyo marka xisaabta lagu jiro la yaabo, markaa istaaqumana la aqbali waayo, fadhi iyo jiifna la aqbali waayo, la jilbo joogsado dhibaato awadeed. Isagoo qof la arkaaba mashaqada iyo hawlka iyo shidada taalla ay u muuqanayso, cibaaradaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan makiyatun wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Makal Mukarama oosan Madiine u guurin. Aayadda 14aad baa ka reeban xukunkaas oo iyadu Madiinay ku soo degtay. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama allah liyajziya qowman bimaa kaanuu yagsibuun. Aayaddaasaan malaynayaa aayadda 14aad inay tahay, taasaa madani ah. Suuradda markaa inteeda kale ayaa maki noqonaysa. Suuraddan aayadaheeda 37 aayadood wey. Suuraddii haddeer naga dhammaatay Dukhaan ayay ku xigtay xagga soo degidda. Siday suuradda u hadashay markaan war kooban idinka siiyo, suuraddan waa suurad maki ah. Waxay aad u taabatay marka caqiidada islaamka, weliba arkaanteeda waaweyn bay ka hadashay. Aliimaanu billaah, eebba la rumeeyo, iyo ilaah waxdaaniyadiisoo la aqoonsado, iyo nubuwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyiga iyo qur-aankuy warkaba ka bilowday ilaa jazaha iyo bacsiga iyo howlaha qiyaamo dhici doona. Arrimahaasay suuradda qaadaa dhigtay. Waxaa udub dhexaad u ah suuradda oo aad uga muuqanayo ood ka arki doontaan inay ummadda ku hanuunisay adiladan kowniga ee muuqanaya oo habeenka iyo maalinka iyo cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo waxoo dhan bay qaadaa dhigtay. Waa adilo kowni oo muuqanaysa oo qof walbo indho qaba uu arkaayo, qof walbo wax maqlayaana uu maqlayo wey. Taasi waxaa weeye tallaalid ama dhidibaday u aasaysa caqiidada islaamka in waxdaaniyada eebba la garta aawadeed. Adiladaasaa suuradda aad iyo aad uga muuqanaysa oo lafdhabaru ah. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday qur'aanka, inay caddaysay masdarkiisa iyo meesha uu qur'aanka ka yimid. Meel kalena meeshaas ma aha, tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alxakiim wey. Ilaah addoommadiisa iyo uunkiisa ka adag oo murti badan oo maamul wanaagsan dhankii qur-aanka inuu ka yimid bay suuradda caddaysay, oo meelihii mushrikiinta ay la laacayeen ay ku been sheegeen. Waxay suuraddu ka hadashay marka aayaadkaynu sheegnay koonka ka muuqanaya, cirarkay taabatay, dhulkay taabatay, basharkiiyo abuuriddiisay taabatay, xoolahay taabatay, habeenkiiyo maalinta isbeddelayay taabatay, Dabaylaha kolba dhan u ordaayay taabatay, roobkay taabatay. Intaasi waa adilo kula hadlaysa kuna aragsiinaysa Allaha maamulkaa sameeyey inuu isaga jiro, mid keliyeetana yahay, cibaadana mudan yahay, awood buuxda leeyahay, cadamiya kamaal leeyahay, cilmi kama dambaysa uu leeyahay, way ku wada taabsiinayaan. Intaasoo adilo oo dhan bay taabatay. Waxay markaa ka sheekaysay suuradda caasiyaalkii qur-aanka marka uu soo degaayey joogay, siiba Quraysh iyo reer Mako, kolka qur-aanka lagu aqriyo mowqifkoodii bay sheegtay, qur-aanka say uga jeedsan jireen iyo weliba isla weynaanta haddana ay inay qur-aanka rumeeyaan oy raacaan iskala weynaayeen. Waxa ay uga digtay iyaga cadaab daran ooyan xamili karin inuu u dambeeyo haddayan mowqifkoodaa bedelin oo rabbiga abuurtay ayan u hoggaansamin oo rasuulka ayaan raacin oo qur-aanka ayaan rumaynin. Waxay suuradda ka hadashay nicmooyinka waaweyn ee Ilaah addoommadiisa uu ku galladaystay oo mid muuqata iyo midaan muuqan labadaba leh oo aan la tirin karin la koobi karin ayay tilmaantay. Waxaanay caddaysay inuusan jirin wax wax abuuroon eebba ahayn, wax cunto bixiyoon isaga ahayn inuusan jirin. Waxay markaa gaar ahaan ka qisa u taabatay Banu Israa'iil oo wax badanoo Alla ku karaameeyey ayay ka sheekaysay, iyo iyaga nicmadii eebbe uu ku karaameeyee siiyey ee waxaan uunkaba la siin iyaga la siiyey inay haddana kufri iyo macsiya xaqdiidda qaabiliyeen. Markii nicmada iyo galladda iyo abaalka loo galay shukri iyo mahad laga filaayey ayay caasinimo iyo edab darro Ilaah ugu abaalgudeen. Waxay suuraddu sheegtay Banu Israa'iil meesha ay rususha ka taagnaayeen, say ugu madax adkaayeen ama ay u canaadi jireen. Waxaa Ilaah suuraddan ku caddeeyey qof Rabbi rumeeyoo raacay oo baari oo mu'mina iyo caasi faajira labadaasi inaan isku meel la marinayn. Saa adduunkuna isku mid ma aha, oo kana waa fallaaga, kana waa baari, aakhirana isku hoy ma aha, kana naar baa la geynaya, kana jannaa la geynaya. Kolka dadka maleeyey in labadaa ay wax wadaagayaan ama is ag tagayaan inay ku khaldan yihiin. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum, iyagaa sayi'aadka sameeyey iyo inaan qoladan kale mu'miniinta eebba rumaysee raacday inaan isku mid ka yeelayno, sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum saa'a maa yaxkumuun ayaa iman doonta. Suuradda warkeeda qiimiga badan waxay ku gebagabaysay abaalmarinta cadaaladda cuskan ees Ilaah addoommadiisa qiyaamo ku abaalmarinayo, oo dadkii uu laba u qaybsami doono sidii aynu wax badan soo marnay, laba kooxood wuu u qaybsami doonaa, hoyguna wuxuu noqon doonaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Suuraddii oo bilaabatay waata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim waataynu nidhi daliil waxay u tahay calaa cijaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay oo min Allaahi ka yimid, uusan makhluuq markii hore u imaanayey iyo haddeer midna luku lahayn ayay ina tusinaysa. Tanziilulkitaabi, kitaabkan sharafta leh kaamilka ah, ashaasoo kale wayna soo martay. Kitaabka marka alla gelinayo asha kamaaliyaa la yidhaah, waxay tilmaamaysaa kitaabkan isaga ah sharafi inay u dhan tahay oo wax loo baahan yahay oo u dhaafay aan la arag, wanaag dhammaantii uu tilmaamay, xumaan guddigeedna uu ka digay. Kolka tanziilulkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee sharafta leh dejintiisa minallaahi Ilaahay xaggii bay dejintaasu ka ahaatay, meel kale kama ahaanin. Allihii alcasiizi uunkiisa ka adkaa, allihii alxakiimi murtida lahaayee maamulka wanaagsana. Inna fi samaawaati walard, halkaasaa markaa adiladii ka bilaabatay. Inna fi samaawaati, ciraryaalka gudahooda waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaalka gudahooda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo Ilaah jiriddiisa iyo midnimadiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Waxayse ugu sugan taho adilada arkaya lilmu'miniina inta eebba rumaysay. Samaawaadka waxaa ku dhex abuuran xidigihii, qoraxdii, dayixii, dabaylihii, dhulka sidoo kale buurihii, baddii, dhagixii, basharkii. Kolka ciraryaalka iyo dhulalyaalka labadaba adilo waaweyn ayaa ku jirto alla ku aragsiinaysa. Waxaase adilada ay u muuqanaysaa oo ka faa'iidaysanaya oo ku cibro qaadinaya inta Ilaah rumaysa. Inna fi samaawaat, ciraryaal gudahood, waalardi dhoolyaal gudahood, la aayaatin tusaalyaal baa ku sugan lilmu'miniina inta xaqa rumaysay way ugu sugan tahay. Adiladu cidi lagama qarin oo waxay muuqanayaan, laakiin waxaa ku cibro qaadanaya oo garanaya oo markay eegaan Allahu akbar oraanaya inta eebba rumaysay. Marka laga gudbay samaawaadka iyo dhulalyaalka, yaa Rabbi yidhi subxaanah wa fii khalqikum, Idinkan bani aadamka abuuriddiinna axwaasha la maro ee insaanka asal uu dhacaan ka abuurmay, cadxinjira uu maraayo, waxoogaa hiliba uu maraayo, uu ruux nool noqonayo, caloosha intuu ka baxa dibadda imanayo, haddana dibadda markuu yimi tadawurka iyo heerarku maraayo, maruu yar yahoo ilmo yahay, dhallinyaro xoogle maruu yahay, maruu xoogga ku dhammaaday, maruu waayeel dhexaad yahay, maruu oday yahay cuti ah. Axwaasha idinka naftiinna wa fii khalqikum, idinka bani aadamka abuuriddiinna gudaheeda iyo wamaa shayga yabusu eebba faafiyey oo min daabatin waxa soconaya ah, waxa dhulka korkiisa ku soconaya daabad la yidhaah. Idinka bani aadamkaa iyo waxa daabadaha ah ee yamshi calaa wajhi ardi ku soconaya abuuridoodaana aayaatun iyana tusaalayaal waaweyn oo ilaah jiriddiisa lagu garto. Ma la dafiri karaya axadka uunkiisa iyo addoommadiisa iyo adduunkuu abuuray ay cawiya maalinku hor yaallaan oo dib iyo gadaal iyo midig iyo bidix kaa yaallaan, kaa sarreeyaan, kaa hooseeyaan? Iyadana aayaatun daliilyaal waaweyn baa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan yihiin yuuqinuuna xaqa suganaya, run wixii u dan leh oo xaqa suganaya. Iyaguna adiladii xaqa lagu sugaayey waxay ka heli karayaan idinka bani aadamkaa iyo xayawaankan eebba badiyeen noocyaalka badana ee dhulka korkii ku soconaya, iyaguna aayaatun baa ku sugan tusaalayaal waaweyn liqowmin dad bay ugu sugantahoo garanaya yuuqinuuna xaqa suganaya. Dabaylihii arag haddana iyo habeenka iyo maalinka, wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda. Iskhilaafidda ay iskhilaafayaan waa noocyo badan tahay. Filmajii'i wadahaabi way isku khilaafayaano, habeenkaa imanaya maalintii waa tegaysaa, mana wada heli kartid, mana wada waayi kartid. Maray kaa wada maqan yihiin habeenka iyo maalinkii arki maysid, maray kula wada joogaanna arki maysid. Kolka xagga imaatinka iyo tegidda waa iskhilaaf, labadooda midab waa iskhilaaf, oo kaana waa cad yahay kaana wada madow yahay, labadooda sifa waa iskhilaaf. Kaasi waa kuleylkana waa qabow, muddadoodu way iskhilaafsan tahay, marna habeenkaa badan marna maalinkaa badan. Kolka iskhilaafidda yaa sidaa kala yeelay, ama labadaa midab ama labadaa dabeecad ama labadaa waqti ama kala bannaan iyo kala yaraantaas. Wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda ay fii kulli shay isku khilaafayaan, iyo wamaa shayga anzala allaahu eebba dejiyey min asamaa'i kor uu ka soo dejiyey oo min risqin roobka ah. Risqi baa lagu magacaabay, maxaa yeelay risqiga isagaa uu sabab waataynu nidhi roobka cirka markuu ka yimaado oo dhulka ku dhaco, dhulka markuu ku dhaca laba un soo baxdaa, wax miri iyo cuntaa. Kolkaa waxna markaas habatoos laga faa'iidaystaa loo cuna, waxa kalena xoolaha cuna, markaasaa xoolaha laga sii cunaa. Kolkaa risqi giddigii ama dhan xoolaha ka yimaado ama dhulbaa ka baxe, roobka u asala. Oo min risqin rooba faaxyaa eebba uu nooleeyey bihi roobkaas al arla dhulkiibaa eebba ku nooleeyey bacda mawtiha carradu goortay ingegtay dabadeed. Oo shay la arkaba geerihiisa iyo noloshiisa waxaa loo eegayaa isaga. Kolkaa carradu markay abaar tahay oy nabaad guurto oo qoyaan laga waayo jawcad ka boodo, markaa dhimata. Goorta intii roob ku dhaco dhulku qarsoomo, naq iyo udeyg iyo fiicin iyo qurux qaadataana noolaata. Faaxyaa eebba uu nooleeyey bihi roobka sababtiisa al arla dhulka bacda mawtiha carradu intay dhimatay dabadeed. Wa tasriifi riyaax dabaylaha gadgadoomidooda ay mari xaggaa u socoto marna xaggaa u socoto, mari kulushahay marna ay qabowdahay, mari ay yar tahay marna ay badan tahay. Wa tasriifi riyaax dabaylaha gadgadoomidooda iyana aayaatun baa ku sugan aayadyaal liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanaya. Saddexdaa aayadooda isxigta ee adilada waxdaaniyada nalagu tusay ee midii u horraysay la yidhi ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin, midii xigtayna wa fii khalqikum wamaa yabutu min daabatin aayaatun liqowmin yuuqinuun, tii saddexaadna waاkhtilaafi alleyli waannahaar wamaa anzala allahu min alsamaa'i min risqin faaxyaa biha arda bacda mowtiha wa tasriifi alriyaax aayaatun liqowmin yacqiluun. Kolka mu'miniina iyo yuuqinuuna yacqiluuna saddex ictibaar bay kala leeyihin. Waxa weeye middan ugu horraysa, kolkaad cirkiya dhulka fiirisid iyo waxa dhexdooda ku sugan, haddii rabbi khayr kula doonay asaan ibliis kaa adkaanayaan darrana aan alla kuu qadarin, iimaan baad ka faa'iidaysanaysa. Axad la dafiraa ma aha, ilaaha cirkaa abuuray, dhulkaa abuuray, dunidaa isku taagay, waxaa maquuniyey lilmu'miniina wey. Kolkaa dib isugu noqoto adiga basharka ah oo aad makhluuqaadka ilaah abuuree dhulka ku noolna tafsiil usii fiirisid. Kolka hore cirya dhul baynu taagnay, waa sii gudagallay, cirkiina hoos baad usii fiirisay, dhulkiina hoos baad usii fiirisay.
Dadkii iyo makhluuqaadkii kalaad ka heshay yaqiin baa kuu kordhaysa. Aayaatun liqowmi yuuqinuuna. Halkaa markaad ka gudubto oo ikhtilaafu leyli waannahaar iyo roobkiiyo waxa u gudubtana caqligaagaaba kaamil noqonaya. Shaki intuu kaa dhammaado oo marxalo bislaada aad gaarto oo caqligaaga kaamil noqdo yaad ilaah arkaysaa. Kolka aayaatun liqowmin yacqiluun waxaa lagu khatimay tilka aayaatullah. Haddii ilaah loo dan leeyahay bannaanka yaallaan adiladii ku tusin lahayd, tilka taa la soo aqriyey ayaa aayaatullah, ilaah aayadyaalkii ku tusinaye. Aayaddu waa calaama, calaamana tadullu waxay ku tusinaysaa cala almu'athir. Calaamada waxaa la yidhaah waxa wixii sameeyey ku tusinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, tilka taas laydiin soo sheegayba aayaatullah, adiladii waaweynayd iyo calaamaadkii eebba idin aragsiinaysaya. Ilaah wuxuu yidhi natluuha, waanu aqrinay aayaadkii, calayka adiga rasuulkee Maxameda dushaadaanu ku aqrinay, bilxaqi runnimaanan kula aq runnimo. Kolka markii rabbi aayaadkii sidaa u tilmaamay, haddii iyaga lagu qanci waaye kantaal waxa weeye waxa kale lagu qancaya waa maxay? Fa biayi xadiidin bacda allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Haddii rabbi saa idinku xog warramay, adiladaana hortiisa dhigay, asaad ku qanci weydeen, kolkaa idinku sheegta waxaad ku qancaysaan. Ilaah maxaad ku garanaysaan? Waxa adilaah eed ku qancaysaan eed eebba ku garanaysaan idinka markaa sheegta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa biayi xadiidin warkeebay bacdallaahi warka ilaah ka gadaal, warka ilaah gadaashii ama dabadii iyo wa aayaatihi aayadyaalka ilaah dabadooda ay yu'minuuna dadku rumay. Saasaa rabbi u hadlay, wararka cad buuna keenay, saasayna wuduuxu yihiin. Adilo kowni aha la istusay, qof walba u muuqanayo la taaban karaayo. Goorta kuwaa lagu qanci waayey dadku warka ilaah warkaan ahayn ay ku qancayaan waa kee? Aayaadkaas kuwaan ahayn ay ku qancayaan waa kee? Wax la garanayaa ma aha. Tilka taasaa aayaatullaahi rabbi aayadihiisii idin tusinayey ah, natluuhaa baa rabbi aayadihii akhrinay, calayka adiga rasuulkaa ee ummadda loo doortay dushaadaanu ku akhrinay, bilxaqi runnimaan la akhrinayo shaki kuma jiro. Ee fa biayi xadiidin warkeebay bacdallaahi rabbi warkiisa gadaashi iyo wa aayaatihi rabbi aayaadkiisa gadaashood ay yu'minuuna dadku rumaynaya. Waylun likulli afaakin ahiim. Waa mushrikiintii iyo mowqifkay qur-aanka iska taageen, aayaadkii oo sidaa loogu caddeeyey oo hortooda yaallay ayay soo taagan yihiin. Markaa maxaa rabbi ka yidhi subxaana? Waylun hoog iyo ba iyo cadaab daran waxaa le likulli afaakin mid been xumo badan kulligii, ahiimin dembigal badan. Labada wasan baa mubaalaqa wey. Afaaq waa facaal, ahiimna waa faciil, labadana min amhilati almubaalaga waxaa weeye kathiiri alifki wa kathiiri alithmi. Midkaan dembi nooc walba ka gelaya ee xaqa diidaya ee caasigaa ee adiladaa muuqata hor taagan, alla hoog iyo baa kaasuu ku dhacay, oo adduunkana halaag baa u dambaynaya, aakhirana cadaab abaduu gelaya. Taasaa lagu abaalmarinaya oo looga hurdayaa adiladii hor taallay ee muuqanaysay ee uu dafiray, wax looga hurdaa loo hayaa. Weylun hoog iyo ba waxaa leh. Tankiirkaas la nakireeyey weylka isagoo kelimaduba ay yaab tahay, waxaa weeye litahwiilihi weylkaasi inta uu cadaab iyo qurmoon iyo dhibaato iyo foolxumo ka dhex muuqanaysa ilaah baa garanaya. Weylun cadaab daran iyo hoog iyo ba waxaa leh likulli afaakin mid been xumo badan kulligii, ahiimin dembigal badan. Kolka midkaa dembigalka badan ee beenta xun badan arag dabeecaddiisii waa laguu sii sharxay. Haddii intaa lagugu daayo talo waa kee baad odhan lahayd? Maxaad u tidhaahdaa yasmacu kan maqlaayo wey aayaatillah, ilaah aayadyaalkiibuu maqlaaya, tutla aayaadkii in la akrinaayo, calayhi dushiisa lagu akrinayo. Marka aayaddii loo sheegay mowqifkiisa baleeg, tuma markii lagu akhriyo dabadeed buu yusiru daa'imayaa kufrigii iyo canaadkii. Oo aayaddu inay beddeshaa la doonaya, sidaynu raggii aynu ku soo marnay fii suurati almaa'ida, wa idaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Sidii kuwaynu zumar ku soo marnay, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahumullah wa ulaa'ika hum albaab. Waxaa la rabay aayadda marka dushiisa lagu akhriyo sidaynu anfaal ku soo marnay, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Kolka waxaan aayaadka dhaqaajin la'yihiin ee qur'aankan rabbi yidhi low nazalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur-aankan dhagaxyaalka daadin lahaa Waxa dushiisa lagu aqriyey ee isbedelila ee meeshii taagan ee canaatamaya waa kaa afaaga atiimka ahaa. Yasmacu maqlay aayaatillaahi buu maqlay tutlaa in la aqriyey calayhi dushiisa, huma goortii lagu aqriyey dabadeed buu yusiru kufrigii iyo canaadkii iyo dembigii uu ku jiray daa'imaya isagoo mustakbiran iskalaba weyn iimaankii aayaadka. Waxaad mooddaa siduu aayaadkaa lagu aqriyay u dafirsan yahay, kaan lam yasmachaa isagoon maqlin oo kale yay ula mid tahay. Inna ma asirin, qalbigiisa ma taaban, maskaxdiisa ma gelin, aayaddii baa ka soo kubkarooday, wayna iskala wen yahay. Kaan lam yasmachaa isagoon aayadda maqlin buu la mid yahay. Fabashiru bicadaabin aliim. Afaaggii ahiimka ahaa kaas waa lagu sharxay, weylkiina waa lagu sharxayoo fabashirhu kaasi u sheeg wey. Waa tahakum cibaarada bishaare la yidhaah. Bishaare waxay u degsan tahay alkhabaru saar, waxa marka lagu sheego ku farax geliya yaa bishaare la yidhaah. Kolka cadaab baa loo sheegayaa, bishaara laga cabiraya, taasoo kale waa lugooyadii isagu haye wey, waa la lugoynaya. Fabashirhu u sheeg bicadaabin naar u sheeg aliimin xanuujinaysa wey. Weli waa laguu sii wadaa afaagga ahiimka, waa dabeecadii kufaaru Quraysh iyo mushrikiin Maka ay lahaayeen, laakiin ilaa yowmina haadaa way iska joogtaa dabeecaddii, iyaga kuma koobanin, hadday kuwii waagaa joogay ka sii badan yihiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkanaga xaggooda hadduu shay-an wax un ka ogaado oo la yidhaha aayaddaasaa timid, itakhadaha intii uu ogaadaybu wuxuu ka yeelanayaa husu'an jees jees, oo qur-aanka kibir buuba ka sii qaadaa waana ku cayaaraa. Aaya min aayaatillaahi marka loo sheego ama mucjizo loo sheego ama wax yimid loo sheego ama la yidhaha war bal arag ilaah wuxuu abuuray iyo geedaha iyo arag, waxun markuu ogaada aaya min aayaatillaahi ka mida yuu kibir iyo cayaar iyo boodbood ka qaadaya. Waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkanaga xaggooda hadduu shay-an ka ogaado itakhadaha aayaadkii wuxuu ka yeeshaa husu'an kuwa lagu cayaaro lagu jeesjeeso. Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika waxaas sidaa u dhaqmaya lahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya, cadaab silic iyo saxariir iyo dulli ka dharjiya oo xaqiray leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriyow. Abaalgudkoodii baa lasii sharxay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi min waraa'ihim waxaa ka horraysa jahannamu naarta la yidhaah ayaa ka horraysa. Ayaan waxa laalaaceen oo kirif kirif ha yidhaahdeeno naftaa daynaysa, jahannamaa ka horraysa oo soo dhoweynaysa. Min waraa'ihim hortooda waxaa jahannamu naarta la yidhaah. Walaa yugni waxaanan waxba ka daafacayn canhum xaggooda maa kasabuu wax alla waxay shaqaysteen shay-an waxba. Oo aakharada in adduunka ay khilaafsan tahay, oo adduunyada haddaad cidhiiri gashid adiga waxyaalo badanoo la isku daafaco nafta loo sheegaa jira, tolkaabaa wax ku taraya, carruurtaadaa wax ku taraysa, maalkaagaad u baxsanaysa, waxaasaa nafta loo sheegaa adduunka markii la joogo. Xaggaa may yowma laa yanfacu maalun walaa banuun wixii ka sheeya daa ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Xaggaa waxaa wax ka gala oo wax ka gooya oo wax ka guda aliimaanu waalcamalu saalix. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah min waraa'ihim hortooda jahannamu baa ah, walaa yugni deeqi maayo canhum xaggooda maa kasabuu wixii ay shaqaysteen shay-an waxba, walaa maakiina wax tari maayo ittakhaduu ay yeesheen min duuniillah eebba ka soka awliya. Waxay nafta u sheegi jireenay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Qiyaamadan waxaa ku faraq xidhannahay oy wax noo gelayaan kuwaana wax kama qoyna. Maxaa yeelay kuwa maxaa laga sheegaa? Kasabkiisi baaba wax tari waaye, wixii isaga uu kasbadee lahaa hadday wax tari waayeen waxaa awalba lagu been hawaasayeyna warkood badda. Walaa maa shayna wax tari maayo ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke awliyaa'a weliyaal ay ku xidhiirsadaan ay ka yeesheen. Haddayan waxaa wax u galayn maxaa hoygoodu noqonaya? Walahum cadaabun cadiim. Bal inta noocaynu soo marnay arka. Fabashirhu bicadaabin aliim ulaa'ika lahum cadaabun muhiin walahum cadaabun cadiim. In muhiin cadaabkii lagu sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey oo aliim lagu sifeeyey. Marka waxaa lagu fasiray weylun likulli afaakin atiim. Weylkii lagu sheegayo waa kaa markii lagu sii sharxay cadaab aliima, cadaab muhiina, cadaab cadiima ayay leeyihiin. Haadaa hudan. Markii laga baxay caasiyaalka iyo mowqifkay qur-aanka ka taagnaayeen, arag qur-aankii sida rabbi uga hadlay subxaanah. Haadaa qur'aanka kan hudan hanuun wey, hudan hanuun weeye qur-aanka. Waxa weeye qur-aanka waa haadi, waxbuu hanuuniyaa. Kolka tanoo kale mubaalaqa la yidhaah. Markaad tidhaahid zaydun cadlun, Ninkan hebelah waa naftiisaaba cadli ah, adigoo u wada caadil. Ninna cadli ma noqon karo, cadligu waa masdar, qofku caadil buu noqon karaa, qur'aanka haadi buu noqon karaa. Masdar waxaa looga cabirayaa waxa wey cadaaladiisiibaa intay carradaa ka badatay buu gaaray heer isagiiba cadli lagu magacaabo. Qur-aanka hidaayadii uu ummadda hanuuninaya intay heer walba dhaaftay ayuu gaaray isaga intii haadinimo magaceeda la dhaafiyo in isagaba hanuunkii naftiisii lagu magacaabo. Likasrati hidaayatihiba isagiiba hudan la yidhi. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, haadaa qur'aanka kan hudan hanuun wey. Ee waladiina waxa kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkii oo qur'aanka ee hanuunka ah ka kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin min rijsin, cadaabka ugu qurmoona. Rijsiga waa ashaddu alcadaab, cadaabka ugu daran wey, oo wax la qoonsadaa ku urursano, ama ciriiri ha noqoto, ama qurmoon ha noqoto, ama kulayl ha noqoto, ama madow ha noqoto, wax la qoonsado oo laga naxo dhan baa meesha ku idil. Lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin, cadaabka ugu xuna, kaasoo aliimun la xabiyo haddana bay leeyihiin. Allahu aladii sakhara lakum albaxra. Waxaa looga gudba halka adiladii waaweynay, oo adilada marka in badan baa laynoo soo sheegay. Baddii xaggeedii bal haddeer aynu dayno. Allahu macbuud xaqa waxa ah aladii axadka sakhara fudaydiyey lakum idinka albaxra, baddiibuu idin fudaydiyey. Oo barrigan waabad ku dhalateen, dhulka waaba aad joogteen, baddaa biyaha gudihiisa ah ayaa laydiin sahlay. Kolkaasaa biyihiina inta la idiin adkeeyey yaa laga dhigay wax dushooda maraakiibta ku hehaabi karayso. Maraakiibta waa la dulmariyey. Kolkaasaa inaad badda intaad waddo ka dhigataan dusheeda qaadaan, meelaydaan wax ka keeni karin wax geysataan oo wax ka keentaan la idiin sahlay. Haddana waxaa laydiin sahlay inaad gudaheedii gashaanoo jawhar ka keentaan. Waxaa laydiin sahlay inaad raashinka goobataan oo kalluun iyo hilba cusub kala timaadaan. Kolka cuntaa laga helayaa oo jawhar baa laga helayaa oo muwaasalaadkii bay qayb ka qaadataa, oo meelaan la gaari karin ayaa inta badda loo maro yaa waxna la geystaa waxna laga keena. Iyadana waa adila min aayaatillaahi ka mida. Allahu macbuud xaqa waxa ah aladii axadka sakhara fudaydiyeyo lakum idinka albaxra badda idiin fudaydiyey, litajriya alfulku maraakiibi inay qulqusho dareerto fiihi baxarka gudihiisa biamrihi bay ku socotaa. Maraakiibta amarka eebe ayay ku socotaa. Waxaana laydinku sahlay walitabtaguu inaad dalbataan oo min fadlihi deeqda eebba uu waray ee dhulka uu waray baad doonanaysaan. Idinku waxaad qaadaysaan waxa agtiinna yaal, xoole iyo subag iyo alaab. Dibadda waxaad kala imaanaysaan waxaan dalkiina laga heli karayn baad dibadda ka keenaysaan. Walitabtaguu inaad dalbataano min fadlihi deeqda eebba aad dalbataan. Ugu dambaystii walacallakum tashkuruun. Ilaaha saa idinku sahlay ee bad iyo barri iyo xataa jawigiiba haddaad tihiin basharka idiin sahlay, walacallakum tashkuruun inaad eebba uga mahadnaqdaan galladaa iyo nicmadu idiin galay. Ka gudub halka waxaa markaa laynoo sahlay ma badda keliyata may. Wasakhara lakum waxaa eebba idiin fudaydiye maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood wixii ahaa waaba la idiin sahlay. Wamaa fi lardi, dhulalyaalka gudahooda wixii ku sugnaa baaba la idiin sahlay. Jamiican giddigoodba minhu alla xaggii baa laydinka sahlay. Oo haddaad basharkii tihiin waxaan idiin sahlanayn male. Waa ka hadda dhulka iyo badda iyo marka waxaasoo dhan la taaboo gacanta lagu dhigoo meel walba laga adeegtay. Haddeer la yidhi aynu kaba guura dhulka cirka aan degno, oo dayaxyaalka iyo alaabta iyo safarka haddeer ayaanba meelay gaaraanba ay sii socdaan. Kolkaase uu daliil maaha aayadda tan. Haddii wixii lagu guulaysto, haddii been laloo sheegayey waa gaar, laakiin haddii lagu guulaysto wax laga gaaro, sow kama horrayn 450 sano ka hor? Sow ilaah nama odhan wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi intaan dhulkaba la gaarin ka hor? Wasakhara lakum eebba wuxuu idiin fudaydiyey maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan. Oo niyadatan lagu fikiray cirka ha loo kaca la yidhi, ama biraha kan la isugu xirxiray, ama sancadatan lagu keenay, soo maskaxdii eebbe iyo hidaayadiisii iyo maskaxdiisii iyo muruqu abuuray maaha. Wasakhara lakum ilaah wuu idiin fudaydiyey maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan, jamiican giddigood minhu eebbe xaggii buu idinka sahlay. Inna fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin, tusaalayaal waaweynoo xaqa laydinku aragsiinayo, liqowmin dad bay ugu sugan tahay yatafakkaruun, maskaxdoodu shaqaynayso. Dad fikiraya oo maskaxdooda shaqaynaysa oo adilada indhahoodii arkayaan, dhagahoodii iyo caqligooda u dhiibaya oo mufakiriina ayay adilo ugu sugan tahay. Qul liladiina aamanuu, oo aayaddii 14aadeen nidhi madaniye wey, aamanudaad ka garanaysa. Suuradda kolka hore adiladii iyo alaabtiisay u hadlaysay waad arkaysay, mushrikiin baa la abar jabinayey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul Waxaa tidhaha rasuulka sharafta lahow, liladiina dad waxaad u tidhaahdaa aamanuu xaqa rumeeyey, yakfiruu ha u dhaafeen, liladiina waxa aan laa yarjuuna ku tala gashanayn ayaamallah, rabbi maalmaha lala kulmi doono qiyaamo, liyejziya eebba inuu abaalmariyo qawman dad bimaa kii uu ku abaalmariyo kaanuu ay noqdeen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Sababu nuzuul bay aayadda lahaydo. Waxaa kulmay Sayd Cumar radia allaahu canhu iyo malcuunkii baa kulmay, mid malcuun oo gaala ayaa kulmay. Markaasay labadoodii wada hadleen. Kolkaasuu hadallo foolfoolxun ku yidhi. Sayd Cumar baa markaa aad iyo aad u kululaaday. Kolkii Sayd Cumar kululaaday bay aayaddu timidoo la yidhi, war haddaad dadkiinaa mu'miniinta caasiyaalka iska dhaafa, caasiyaalka u dhaafa. Oo kolkaa waxaas waa min makaarimi alakhlaaq. Waxaa la xusuusinayaa muslimiinta dabeecadda wanaagsan inaad dul leedahay oo taxamul leedahay. Qul waxaad u tiraa man camila saalixan, cadaaladdii ilaahay arag ee qofba xun iyo san wuxuu gala lagu qaadayo. Man camila ruuxa camal fala saalixan camal wanaagsan, falinafsihi buu u camal falay, oo fa camaluhu saalix camalkaa wanaagsan ee uu la yimid sawaabkii abaalgudka ka dhasha linafsihi isagaa madaxda cunaya, cidila cuni mayso. Man camila qofka camal fala saalixan camal wanaagsan falinafsihi buu u camal falay. Waman asaa'a ruuxa xumaan sameeyaana fa calayhaa naftiisa dusheeda ayay isaa'ada ahaanaysa, oo isagaa gafkaa lagu qaadayaa, ciqaabkuu galabsadayna cidila wadaagi mayse, isagaa laga goynayaa. Uma dabadeedna ilaa rabbikum rabbigiin xaggiiba turjacuuna giddigiin loo laabayaa, oo fa yujaaziikum eebba weydin abaalmarinayaa calaa acmaalikum camalyaalkaad samayseen buu idinku abaalmarinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa sharun. Walaqad aataynaa bani israa'iil, halkaa qoladii baa laga taabtay banu israa'iil iyo wixii loogu nicmeeyey sida yeele. Walaqad waxaa dhabaa rabbi yidhi subxaanah, aataynaa inaanu siinay bani israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa alkitaabaanu siinay, kitaab sharaf leh ayaanu siinay oo kutubtii qur-aankan ka horraysay, ama ha noqoto zabuur oo nebi Daawuud lagu dejiyey, ama tawraad oo nabi Muuse lagu dejiyey, ama injiil oo nabi Ciise lagu dejiyey, intaba kutubtii iyaga la sii ahaye. Kutub baan siinaa rabbi yidhi subxaanah. Walxukmana waa siinay guddoomin, kitaabkii la guddoomiyo oo nebiyaal ama rubaan ama axbaar kitaabkii baratoo wax ku dhaqdaana waa la siiyo, awood baa loo siiyey. Alkitaabaanu horta siinay, walxukmana waa siinay guddoomin kitaabkii wax lagu guddoomiyo, waanubuwata nabinimona waa siinay. Wa rasaqnaahum waxaanu xaggii cuntanimo u siinay min altayibaati ashyaa wan wanaagsan ayaanu cunto u siinay. Wa anzalnaa calayhim ilmanna wasalwa, cirkaa wax ka yimid iyo dhulka wax ka yimidba. Rabbi wuxuu yidhi wafadalnaahum waanu qiimaynay cala alcaalamiina, uunka ay la noolaayeen giddigii waanu iyaga ka qiimaynay. Wa aataynaahum waxaanu siinay bayinaatin arrimooyin cadcad oo shawaahidaanu siinay, bayinaadkaasoo min alamri diinka amarkeeda ka mid a, oo waxaa nabi Muuse iyo nabi Ciisihii ugu dambeeyey banu Israa'iil giddigood loo sheegi jiray bayinaadkaas xujaj iyo baraahiin cad oo ku tusinaysaa nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa loo sheegay meeshuu ku dhalanayo, meeshuu u haajiraayo, wakhtigu imaanayo, magaciisa, waxaasoo dhan baa kutubtooda loogu sheegay. Nabi Ciise ugu dambeeyey markuu u yimid ogeysiiskii warbixintii koowaad buu ku daray, id qaala Ciise bnu yaa bani Israa'iil inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdiya ismuhu Axmed. Taa wax u hadlay nabi Ciise wey. Kolka aayaad cadcad baa la siiyey oo nabiga ay ku gartaan. Kolka markii wakhtigoodiina loo nicmeeyey, haddeerna aayaadka bayinaadkaa la siiyey, oo carabta tan nabiga uu ka dhashay lama ayan soconin, waxna ma ayan ogeyn, ummiyaal bay ahaayeen. Laakiin wixii la degnaa oo banu Israa'iil ahaa oo Madiine degnaa baa u sheegi jiray oo odhan jiray nabi baa soo bixi doona, sidaa dabeecaddiisa iyo magaciisa tahay, isagaasaan raaci doonaa, waa idinla dagaalami doonaa. Oo kolka carabta iimaanka waxay ugu degdegtay yahuudka boob bay ahaayeen kolkii hore, yahuudka boob bay ahaayeen. Markii dambaa lagu xisaabtami jiray ansaar iyo yahuud, oo ansaari odhan jirtay war ninkaa noo sheegi jirteen sow ma aha, soo kan soo baxay magicii iyo meeshii iyo wixiis wada waafaqeen, war maya kan ma ahayna ku yar gaabanoo indha cagcagaaranoo waxaasay dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi wey. Kolka waxaa weeye waxyaalaha ama carab iimaanka waxaa ugu badnaa ka boobid ay yahuud ka boobayeen, maxaa yeele intaan nabiga soo bixin iyagaa ka roona. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wa aataynaahum banu Israa'iil waxaan siinay bayinaatin mucjizooyin cadcad, arrimo cadcad oo adilaah min alamri diinka xaggeeda.
Fama ikhtalafuu isma ayan khilaafin ilaa min bacdi maa waqti dabadii bay iskhilaafeen. Jaa'ahum uu u yimid alcilmu aqoon, iyagoo nabiga garanaya oo inuu xaq yahay garanaya ayay iskhilaafeen. Baqyan dulmi aawadii baynahum dhexdooda ahaaday. Ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xugminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ayaa la kala saaraya. Fiimaa kiibaa lagu kala bixinaya ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Intaasaa iyaga looga baxay. Suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri. Rasuulkii baa lala hadlaya. Halkaa waxaad caawa ka arki doontaan iltizaamka ama tamasuka diinta la qabsado oo hadda dhaliil laysaga dhigay oo laleeyahay yacni waxa weeye naanaysyo badan oo noocyo badan baa la keenay. Qofkii la arkaa shareecada inuu aada ugu dhegan yahay waa mutadarif iyo muslimiin weyraxsan iyo naanaysyaha la keenay. Caawa meesha arag waxa sida ilah u hadlaya subxaanah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi suma intaa kadib ayaan jacalnaaka rasuulka sharafta lahow waxaanu ku yeelnay calaa shariicatin shariica dusheed, shariicadaasoo min alamri amarka eebba xaggee timid baan adiga ku yeelay ee fatabicha shareecadaas aanu dusheeda ku yeelay raac, shareecada raac. Walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Meeshii wixii shareecada gafaa hawo wey, bashar unbaa sameeyey adoo kale ah. Wakhti hore ha la sameeyo, haddeer ha la sameeyo, axadka sameeyey nooc kastaa ha noqdo, waxaan shareecadii eebba dejiye ahayn wax hawo ah oo bashar sameeyey noqonaysa. Kolkaas shareecadii raac baa lagu yidhi, hase raacin waxaasoo kale. Waxaadan u raacayna cilladii baa lagu keenay. Uma jacalnaaka waxaanu ku yeelnay calaa shariicatin shareeca dusheed oo min alamri diinka amarkiisa ka mida ee fatabicha shareecadaas raac. Walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii waxa ay hawadooda ka sameeyeen aan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Oo maxaadan u raacayn? Innahum kuwaa hawadooda wax ka sameeyey lan yugnuu daafici maayaano canka xaggaaga min allaahi eebba xaggii shay-an waxba. Kolka waxay hadhow wax kuu qabay maxaad u raacaysa? Baahidaaduu dheeraynaya, bakhtigaaguu durkinaya, lama raaco waxaas. Kolka waxaa wey innahum iyaga hawada wax ku samaystay lan yugnuu daafici maayaan canka xaggaaga min allaahi rabbi ciqaabkii shay-an waxba kaa daafici maayaan. Haddana markay intay shareecadii khilaafeen hawo wax ka samaysteen dhaalimiin wey. Adiguna marka haddii shareeca lagu sameeyey daalimatiin. Wa ina adaalimiin dadkaa dulmi falowyaalka ee shareecadii oo joogta hawadooda wax ka samaystay bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale u taliya, iyagaa isu taliya oo iscuskan. Kolka hadday iyaga iscuskan yihiin yaa muslimiinta cuskan? Wallaahu weliyu lmuttaqiin. Dadka is ilaaliya oo shareecada isku dhowrana ilaah baa u weliya. Kolka adiga weligaaga waa taqaanaa, weligaaga warkiisa yeel, weligaaga warkiisa yeel. Wa ina adaalimiin dulmi falowyaalka bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale u weliyaala. Wallaahu macbuudka xaqa ana weliyulmuttaqiin. Oo yaa kaa fiican kolka shareecadaa ku dhegeesna u dhaaf. Haadaa basaa'iru linnaas, adilo waaweyn marka layna baray yaa rabbi yidhi subxaana haada qur'aanka u celi ishaarada ama haadaa warkan lasoo sheegay. Basaa'iru waa adilo aragsiinaysa dadka xaqa. Basiirada waa qalbiga, kolka jamcu basiiratin basaa'ir wey. Waxa weeye markaasaa waxaa laga cabiray adilo muuqato cadoo bannaan taallaa markay tahay yaa iyadii nafteediiba arag laga dhigay. Haadaa qur'aanka kan basaa'iru waa adilo dadka xaqa taabsiinayo o aragsiinayo. Wuxuu basaa'ir yahay linaasi dadka. Wa hudan hanuun weeye qur'aanka, wa raxmatu naxariis wey liqowmin yuuqinuun. Dadka qur'aanka iyo adilada xaqaa sugta ee rumeeyee raaca ayuu naxariis iyo hanuun u yahay. Dadkao dhanna basiir u yaho xaquu tusinaya. Kolka hadhow waa layskula xisaabtamaya. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qiyaamada markii la tago ama qof qur'aanka rumeeye oo raacsanaa baad noqonaysaa, isagaa kuu noqonaya muxaami ama abukaato ama kuu doodaya, ama waxaad ahay intaad aragta haddan uga baxday isagaa kula doodaya, isagaa iska kaalulaya, adaa yaqaansaad uga baxayso. Haadaa qur'aanka kan basaa'iru mid aragsiinaya xaqa linnaasi dadka wey, wahudan hanuun waraxmatu naxariisbu liqowmin dad u yahay yuuqinuuna sugaayo. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat. Tana afkaarta lagu baabi'iyey waxa wey, waxaa sheekaystay nin malcuuna oo Abujahal la odhan jiray iyo Waliid ibnulmugiira kulmay. Kolkaasaa rasuulka laga sheekaystay. Abijahal baa yidhi inuu run sheegaayo waan oga, wax alle wuxuu Maxamed sheegayo giddigii waa ogahayo, laakiin rumayn maayo, raaci maayo. Markaasaa Waliid binulmugiira la yaabooyi, waryaa inuu run sheegayo maxaad ku ogaatay? Oo wuxuu yidhi 40 sano yuu dhexdanada ku noolaa, nabina ma uusan ahayn, dhallinyaronimadiisii iyo kuraynimadiisii weligii been kuma sheegin. Oo ma hadduu caqligiisa kaamil noqduu been sheegayo?
Dadkii beenta yaraanta ku sheegi jiray yaaba waayeelnimada ku xishooda. Kolka 2 jirkiisii ilaa 40 jirkiisii weligii been ma sheegin buu yidhi. Kolka hadda caqligiisa kaa been ma sheegaayo, kolka waxaan uu sheegaayo dhan waa wada run. Kolkaasaa weliidkiina qancay oo yidhi wallahi waa runta. Kolkaasuu odaadar maa rumaysi. Kolkaasuu yidhi inaan rumeeyaa lamada taa hayga sugin buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi Quraysh baa odhanaysa ninkan waa tartami jirnay, madaxnimada reerahaanu isku haynay, awalna labadanada qoys baa isku hayey, laba ruuxnimana aan isagaa u rashaxnayn. Kolka markaan isaga dabagalo gabdhaha odhanaya Abijahl waa laga guulaystay, wallaata walcuzaa baan ku dhaartay inaan rumaynay abadan buu yidhi. Arag waxaa ka dhacay. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen ijtaraxuu sayi'aat xumaanyaalka kasbanaayey an najcalahum inaanu yeelayno kaaladiina wixii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey. Oo suuratulbaqaraynu ku soo marnay laa yanaalu cahdiya dhaalimiin, ma ilaah baa dhaalim ka dhiganaya nabi ama laga dhigan maayo. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina waxa ijtaraxuu sayi'aat xumaanyaalka kasbanayey an najcalahum inaanu yeelayno kaaladiina dad oo kale aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan. Sawaa'un iyo sawaa'an laba qiro wey, ma inay siman yihiin bay moodeen maxyaahum noloshoodiyo wa mamaatuhum geeridooda labadaba. Oo marna mushrikiintii sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum waa noqonaysaa, oo waxay odhan jireen qofka adduunka ku fiican baa aakhira ku fiican. Suuratu Maryam baynu ku soo marnay ayulfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Kolka waxaa weeye nolosha adduunka ay ku nool yihiin iyo tii aakhira isku mid moodeen may, ama waxa weeye iyaga inay mu'miniinta la nolol yihiin bay moodeen, adduun iyo aakhira la nolol maaha. Oo adduunkana waa caasiyaal nool nool, kuwana waa mu'miniin, aakhirana kuwaana waa ahlujanna, kuwaana waa ahlunaar. Kolkaa nolol iyo geeri toona muslim iyo gaal isku mid maaha. Kolkaasaa Rabbi yidhi saa maa yaxkumuun. War waxaanay gaaladu guddoominaysaa foolxuma inay adduunkiina qof mu'min oo alla garanayaa kula murmaan oo isgarab taagaan, aakhirana ay rajeeyaan inay meel tagaan. Saa maa yaxkumuun. War waxay guddoomiyeen foolxuma, waaba cadaalad darro taa. Kolka caasi iyo lays ageynaayo qof caabida dhici maysa taa wey. Wakhalaqa allaahu eebba wuxuu abuuray asamaawaati ciraryaaliyo waalarda dhulalyaalbuu bilxaqi Rabbi u abuuray, xaqnimo sababteed oo waa adilatu alxaqi eebba in lagu aqoonsado aawadeed buu abuuray, iyo walitujza in la abaalmariyo kullu nafsin naf la arka dhammaanteed bimaa shay lagu abaalmariyo kasabad ay shaqaysatay, wa hum dadka laa yudlamuun la dulmi maayo, qofna wanaag uu leeyahay laga goyn maayo, xumaan uusan kasbanna la dul saari maayo. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, waa aayaddii ka daba socotay Abiijahal, ninka hawadiisa ka alla yeeshay ayaanba waxay nafta u sheegaysa ka alla yeelanayo iyo siday mushrikiinta u hadlaayeen. Bal arag inaan axad hanuunin karaa jirin axadkii ilaah baadiyeeyo wey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu afara'ayta waxaad ii sheegtaa man ruux ittakhada yeeshayo hawaahu hawadiisiibuu ilaahahu ka yeeshay. Waa mafcuulkii labaad ilaahu, waxaa weeye maa yahwaahu wixii isaga uu jeclaanayey ay nafta u sheegtuu ka alla yeeshay. Kolkaasaa subaxii la arkaba ilaah loo foofi jiray. Maanta bisiq baa laga qorayaa, berrina mareer baa laga qorayaa, maalinka dambe haddii dhaqaal la yeesho waxaa laga dhigayaa birqalax qarash, dhaqaalihii baa kordhay maar baa laga dhigayaa ilaa dahab laga dhigo. Maalin shimbir baa loo ekaysiinayaa, maalina libaax, maalina oday garweyn. Bal waxaa arag subax la arkaba yaa ilaah u foofi kara. Afa ra'ayta waxaad ii sheegtaa man ruuxa ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahu caabudayey hawaahu naftiisa waxay u sheegtay ka yeeshay, oo wa adallahu llaahu eebba baadiyeeyey calaa cilmi isagoo aqoon leh. Oo waa ninka ilaah Maxamed inuu rushan yahay waa garanaya, laakiin raaci maayo. Calaa cilmin, calaa cilmina waa noqon kartaa xagga eebbe, ilaah isaga oo og buu baadiyeeyey. Wa khatama ilaah awday calaa samcihi maqalkiisa, oo xaqa intaas uu maqlaayo aan hoos u gelay, wa qalbihi laabtiisa lowdo xaqa uusan gelay, oo wajacala eebba yeelay calaa basarihi ishiisa korkeedana khashaawatan dabool. Faman ruuxee baa yahdiihi kaa hanuunin karaayo. Afar tilmaanood baa loo sheegay. Wixii uu rabay buu ilaah ka yeeshay, ilaahna isagoo maca cilmi uu baadiyeeyey, dhagihiisiina waa la daboolay, indhihiisiina waa la daday. Kolka qofka sidaas adigu ma hanuun kartaa? Maya. Maxaa yeelay xawaastii wax lagu dareemayo o dhan baaba curyaansan, waa banjar. Adigu baabuur banjara ma kaxayn kartaa meel walbaba? Maya, ma kaxayn karta. Faman axadkee baa yahdii hanuunin karaaya min bacdillah, ilaah markuu saa yeelay dabadeed yaa hanuunin karaaya? Jawaabtu waxaa weeye axad hanuunin karaa ma jiro. Kolkaasaa laynay afalaa tadakaruun, ma weydaan mawaansamayniin. Mushrikiinta fikradda ay aakhire ka qabeenna waa tana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, Aakhirada la sheegayaa ma aha ilaa xayaatunaa noloshanadii unbaa jirta addunyaa ee adduunyada aanu ku noolayn. Oo taasi maxay ahayd? Namuutu waanu dhimanaa, odayaashaa dhinta, wanaxyaa waan noolaanaa, carruur baa dhalata. Waa intaa keliya. Kolka waxa weeye waxa la sheegayo wax kale ma jiraan. Falsafada iyo dahriyiinta iyo kulli warkay qabaan kaawe. Kolkaa fikraddaa gabowdo waktigaa jirta haddayna cusub tahay la moodayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya ma aha aakhirada la sheegaayo ilaa xayaatuna dunya, noloshanadii adduunka aanu ku noolay oo ahayd namuutu in qaarkana dhinto, wanaxyaa ana noolaano, oo waayeeladaa dhintay yararkuna waa dhashaan. Wamaa yuhlikunaa nala halaagi maayo ila dahru, oo qofka dhintay wakhtigaa dilay malakumowdkii bay dafirayaan iyo ajashi. Wamaa yuhlikunaa na halaagi maayo ila dahru, zamanka ayuunbaa na halaagayo, habeenkaa iyo maalinkaa qofka dul maraya ayuunbaa qalabka siinaya isla iyagii. Oo hadda iyagu wax dilaan maalintii horreysay maxay u dili waayeen? Maalinta ugu horreysay ma maalintaa nacashay? Hadday maalintaasu ka dhaawac kacay habeenkii ka dambeeyey muxuu dili waayey? Kolka waa fikrad sakhaafo ah oo aan qiimi lahayn waxna cuskanay. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, zamanka waxaynama halaago. Ilaah wuxuu yidhi wamaa lahum uma sugnaanin bidaalika warka ay leeyihiin min cilmin aqoon, in hum maahum iyagu maha ilaa yadunuun, waa un kuwa wax malaynayo. Haddii waxaa loo caqli celiyo xaqa loo sheega fikradoodii waa ka. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna, aayadyaalkanaga haddii lagu akhriyaa rabbi yidhi bayinaatin iyagoo aayaadku iska bacad yihiin oo adilada iyo waxay aayaadku tilmaamayaan isagoo caadiyaal yahoo bannaankaa yaal. Maa kaana xujatahum, xujatuhum laba qirow, xujatahum gartay cuskanayeen ma ayan noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, u'tuu la imaada biaabaa'ina aabbayaalkana la imaada in kuntum haddaadiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya inay aakhiriya soo bixin jirto. Aabbayaalkii ma dhowo geeri horta soo bixiyo, kuwaas hadda aakhiro jire noo keenay odhan jireen. Jawaabta laga sii arag. Qul waxaa tidha rasuulka sharafta lahu, allaahu ilaah baa yuxyiikum idin nooleeya, nafta haddeer idinku jirtaad ku murmaysaan eebbaa idin geliyey, suma marka aad nooshihiin dabadeed buu yumiitukum idin laynaya, waa dhammaanaysaan. Suma dabadeed buu mar saddexaad yajmacukum idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeduu idinsoo kulminaya, laa rayba fiihi, arrinkaana shaki kuma sugin. Inuu markii hore nafta idin geliyey, haddana adduunka inta la joogo nafta idinka qaadayo, haddana uu mar saddexaad idin kulmin doono, taasi muran ma leh. U sheeg, qul waxaad tidhaahdaa wamaa yuhlikunaa ila dahru iyo ilaa xayaatuna dunya baa looga jawaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, allahu macbuudka xaqa ayaa yuxyiikum idin nooleeyey, uma markuu idin nooleeyey dabadeed buu yumiitukum idin dili doonaa, uma geeridaa kadibna yajmacukum wa idinsoo kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaa laydiinsoo kulminaya, laa rayba shaki fiihi, arrinkaa gudihiisa kuma sugna. Walaakinaha yeeshe aktara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna arrintaa ma oga. Oo hadda basharka mulxidiinta cawaamta unbaa ka badan, cawaamta unbaa ka badan. Qolada labaad wey. Walilaahi mulku samaawaati waalard, ilaah arag milkiyadiisa iyo waasacnimadeeda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi welilaahi eebba keliyatay u sugnaato cidinlama leh mulku samaawaati ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood eebba keliyataa iska leh. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaamo ay dhici doonto, yowmaidin maalinta qiyaamadu dhacdayba yakhsaru waxaa tacabkood bi'i doona almubtiluun, inta xaqdarrada ku socota. Inta xaq ku socotay unbaa guulaysanaysa, wixii xaqdarre ku socday ayaa intaasaa tacabkood ba'aya, ay cadaab abada mudanaya. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaame ay dhici doonto, yowmaidin maalintaasa yakhsaru waxaa tacabkood lumi doonaa oo hoogi doona almubtiluun, waxaa xaqdarrada ku socday. Madhar min madaahiri alqiyaama halkaa laga galay, waxyaalaha qiyaamo muuqan doona. Wa taraa waxaad arki doontaa qiyaamada markaa taaganta kulla ummatin ummad la arka kulligeed jaasiyatan iyadoo arunsanoo jilba joogta, oo inta istaag la qaban waayey oo fadhi la qaban waayey oo jiif hadalkii baaba'ay oo la weeraray maskaxdii firiirtay oo qofka isaga is iloobay, yaad iyagoo jilba jabsan arki doonta, yaaban dadka kambaruuraad arki doonta. Wa taraa waxaad arki doontaa kulla ummatin ummad la arkay kulligeed jaasiyatan iyadoo jilbaha ku fadhido jilba jabsan. Kullu ummatin ummad la arkay kulligeed tudcaa waa la yeerayaa ilaa kitaabihaa baa loogu yeerayaa. Ummad la arkaba kitaabkeeda, kitaabka waa maxay? Waa kii camalkaaga ku yaallay. Maxaa lays odhanaya? Yaa saaxiiba alkhayri wa yaa saaxiiba shari baa lays odhanayaa. Dhaliishii ceebtaa ugu daran haddii yaa saaxiiba shari intaa ummadda dhexeeda lagaa yidhaah. Kullu ummatin ummad la arkay kulligeed Tudcaa waa loo yeerayaa, ilaa kitaabihaa baa loogu yeerayaa oo kii sharta badnaayo. Kolka markii uu yimaadna ogeysiiska guud arag, waxaa Ilaah odhanayaa subxaana: alyawma maanta oo qiyaamo la taagan yahay, tujzawna waa laydin abaalmarinayaa, maa shay keliyataa laydinku abaalmarinayaa aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo min alkhayri wa shari. Tacaddi iyo xadgudub ma jiro. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-an walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Ogeyskaasaa la bixinayaa. Kolka markii loo sheega qof la arkaaba in wixii uu galabsaday lagu abaalmarinayo ayaa kitaabkii loogu yeeray oo isaga uu lahaa la fidinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: haadaa midka kan la kala bixiyey waa buuggii camalka lagu qoray. Kitaabuna annaga kitaabkanagii wey, yandiqu kitaabku waa hadlaya, wixii ku qora baa sheegan, calaykum idinka basharka ah dushiinna, bilxaqi run buuna ku hadlaayaayo, idin nabi maayo, waxaad samayseenna dhaafi maayo, runun buu idinka sheegaya. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah: innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu inaan qorno kitaabka, maa baanu ku qori jirnay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo xun yasana. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha iyo haadaa kitaabuna oo kitaabkii marna Ilaah loo idaafaynayo marna basharka, labadaba waa macquulo. Marka ilaa kitaabiha ummadda kitaabka loo idaafaynayo, qofkaana kitaabkan leh, qofkaana waxa kitaabka ku yaalla leh iyo kitaabka. Marka Ilaah loo idaafaynayaana malaa'igtiisa iyo amarkiisa iyo arrintiisa lagu qoro, isagaa kula xisaabtamaya addoonkiisa. Kolkaa labadiiba kitaabka waa ka dhexeeya, qofka shaqaalahe buuga gacanta ku haya iyo ka laga qoray waa ka dhexeeya, adigaa leh, laakiin waa lagu hayaa kitaabka. Kolka kitaabaha iyo kitaabuna waa isku mid wey. Istinsaakha kan Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: wax alla wixii Ilaah qadaray ee addoonkan loogu talagalay xun iyo sanba inuu sameeyo looxulmaxfuudkay ku yaallaan. Kolkaa malaa'igtu looxulmaxfuudkii lama socoto, addoonkiibaa ilaaliya la yidhi. Wax alla wuxuu sameeyey qoreen. Kolkay qoreen baa laleeyahy looxulmaxfuudka baleega, waa la tusayaa malaa'igtii waxaad ka qorteen iyo wixii u qadarnaa fiiriya. Kolkay looxii fiiriyaan intii buugan ku taallaa ku taalla, innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaa markaa iswaafaqaya wixii addoonkan uu la yimid xun iyo sanba iyo wixii looxulmaxfuudka ku yaallay. Leylatulqadrigaa la daalacsiiya habeenkaa leylatulqadrigaa sanadkan wuxuu sameeyey oo dhan oo buug ku qoran iyo wixii xagga ugu yaallay. Kolkay malaa'igta marna eegaan kii qorna, marna kaas eegaan, tibqa al asli waysagii wey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay nastansikhu inaan qorayna maakii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa camal fala. Dadkii kala saar kolka maa kuntum tacmaluun waa dadkii oo dhan. Alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun waa dadkii oo dhan, kala bixi dadka. Fa ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, fayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa gudaheeduu gelin doonaa. Daalika arrinkaas huwa isaga unba alfawzu liibaana almubiinu cad. Jannaa la geeyey qolada dadkii iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, raxmadda eebbaa la geeyey. Qoladii labaad dhegayso. Wa ama aladiina wax kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum, canaan baa horta loo qadimaya, waxaa lagu odhanayaa: afalam takun ma wayan ahaanin tutlaa mid la aqriyo aayaati aniga aayaadkaygii ma wayan ahayn tutlaa mid la aqriyo aayaadka calaykum dushiinna oo fastakbartum aydaan iska weynaysiin oo wa kuntum aydaan ahaan jirin qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Xanaanta arag iyo ku dhadhejinta gafafkoodii lagu dhadhejinayo, lagu caddaynayo, lagu ceebaynayo arag. Suuradda awalkeedii aakhirkeeda waxay sheegay weligaa ma arag. Wa idaa tutla calayhim aayaatunaa wallaa mustakbiran kaan lam yasmachaa, waa taad soo martay. Halkaan aragtii baa lagula xisaabtamay aayaadka dushiisa qofka lagu aqriyey ee iska weynaysiiyey ee dhag u jalqin wayso adiga ma ah. Wa ama aladiina waxa kafaruu gaaloobay, kolka qur-aanka la dafiro la sahlado oon la dhegaysanin dhibaatada uu keenayo arag. War aayaadkan la akhrinayo cidi kaama xigtee, Ilaah baa hadlaaya, waa lagaaga tarjamayaa, kaalay dhegayso, ummadaad ka mid tahay. Meeshaas inta kabaha lala boodo lala maro meeshaan arag xisaabta dhacaysa. Wa ama aladiina waxa kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: afalam takun aayaatii ma wayan ahayn tutlaa mid la aqriyay calaykum dushiinna oo fastakbartum aydaan iska weynaysiinin oo wa kuntum aydaan ahaanin qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Aakhirada marka la xusuusiyo shakii ka qaban arag. Oo waidaa qiila haddii laydin yidhaa ina wacdallah, war waxaan Rabbi uu sheegayo in laysi soo bixinayo oo la xisaabta marinayo waxaasuu Eebba sheegay giddigii, ina wacdallah Ilaah waxa uu yabohay xaqun dhab wey haddii la yidhaah, wasaacatu saacadda qiyaamana laa rayba shaki fiiha saacadda qiyaama maaha.
Way imanaysaa goorta la idin yidhaah. Qultum waxaad odhan jirteen maa nadri ma saaca, war saacadu waxay tahay ma naqaana, kaca naga tagay. Soo idinka odhan jire. Qultum waxaad odhan jirteen maa nadri, ma aanu ogin, ma saacatu waxay tahay. In nadunnu maa nadunnu malayn mayna saacadda ilaa dannan mala maahaan, waa un ma maqalaa. Wamaa naxnu maniihin bimustayqiniin, saacad kuwa yaqiinsanayo haddeer waa jirtaale ma ihin. Allow say u bilaabatay haddeer, wallaahi aakhiradan la sheegayo aniga shaki weyn baa iga jira. Dhaxdeenlay ka dilaacday carruurtii hooyooyinkood la meheriyey oo dugsiga la geliyey oo qur-aanka la baray oo hataa kutubta loo laqbeeyey, magaciisa Maxamed Abubakar Cismaan Cali la yidhaah ayaa kule wari akhay duwalka hoose dadka mutakhalifiinta inta baahan unbaa saacad saacad ku hayse, Yurubka iyo reeraha meel gaaray waxaasi ma hayaan. Waa waxaa nagala tag meeshan arka waxa ka dhacay. Qultum waxaad tidhaahdeen maa nadri, ma aanu ogin, ma saacatu waxay tahay, in nadunnu ma malayn ilaa dannan mala ma ahaane, wamaa naxnu mihin bimustayqiina kuwa yaqiinsanayo. Waa kufri kolkaa saacaddoo la shakiyo wey. Waanu soo marray alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii ay camiluu camal fale. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maabaa ku dega ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa min asaacati waalciqaabi waalbacthi waalnushuuri waaljazaa'i waalcadaab. Wixii markii la xusuusiyey ay boodi jireen wixii baa ku habsada. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii ay camiluu camal faleen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maabaa ku degay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa wey. Kolka naar inta lagu abuuro looga tago ayaa la leeyahay sow idinku aakhiro umaydaan shaqaysan waayin oo ma aydaan zigzaagin, idina cadaabka inta laydin dhex dhigaa laydinka tegaya sida eebba u hadlay arag. Wa qiila waxaa loo yidhaahdaa alyawma maanta oo aakhiro la joogo ilaah baa le nansaakum dan baanu idinka baxaynaa, waa laydinka dambaxaya. Kamaa nasiitum saa idinba uga dambaxdeenoo liqaa'a yawmikum maalintiina la kulankeeda haadaa midka kana. Inaad maalintan aakhira idinka dambaysee laydin sheegay rumaysaan oo u shaqaysataan ma diideen, haa idina halkaasaa laydinka dambaxaya saad maalintan u dafirteen. Kolka dambaxa maalinta looga dambaxay waa sidee? Waa u shaqaysi la'aanta aan aliimaanu waalcamalu saalix. Waa ta aragteen 24-ka saac adduunyihii howla hadeer la eryaayo oo aan xaggiiba xusuus weyn loo lahayn, waa ka dambixid weyn aakhiradan looga baxay oo la dayacay oo la sahladay wey. Kolka markii saas aakhira loo sahlado oo jaanibkeeda la liido, hadhow waxaa iman doonta yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Waqiila waxaa loo yidhaah alyawma maanta yaa nansaankum idinka dambaxaynaa kamaa nasiitum saa idinba u halmaanteen uga dambaxdeen liqaa'a yawmikum maalintiina la kulankeeda haadaa midka kana. Wa ma'waakum hoygiina annaaru wey, xaruntaasaad leedihiin. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasirin wax idin gargaara, wax garab iyo gacan iyo gargaaroo sugaysaanna male, halkaasaana idin hoya. Sababka ay ku qabsatay waa maxay kolka? Sababka ilah waa caddeeyey. Ilaah wuxuu yidhi daalikum dambixiddaa dan laydinka baxeen laydiin danaynay iyo naartaa hoyga laydinka dhigay iyo gargaar iyo gacalka aad la'dihiin. Daalikum arrinkaa idinku dhacay waxaa weeye biannakum idinka inaad ittakhadtum yeelateeno aayaatillah ilaah aayadyaalkiisiibaad husu'an wax lagu cayaara ka yeelateen. Oo marka aayaadka laydin sheeg ku qosli jirteen. Wagaradkum waxay idin kadisay alxayaatu nolol addunyaa ay hoosaysa intay wax idinla noqotay unbaa adduunyo ku weyraxdeen ol ola ku qaadeen, alle iyo aakhiriyi aayaadkana waa dayi weydeen. Kolka falyowma maanta laa yukhrajuuna kuwaa la bixin maayo minhaa naartii laga bixin maayo, walaa hum ahaana maayaan yustactabuun kuwa ilaah raalli geliya la yidhaah. War hadda ilaah sabeen ku xidha oo raalli geliya oo idinka raalli noqonaya may, waa dhammaatay howlahaas. Adduunkaa laysku raalligeliyaa, aakhira layskuma raalligeliyo wey. Falyowma maanta laa yukhrajuuna minha laga bixin mahayaan naarta, walaa hum ahaan maayaan yustactabuuna kuwa ilaah rilo geliya la yidhaah laga dalbo. Falilaahi eebba keliya taale, warku waa cadyahay. Falilaahi eebba keliya taale alxamdu mahad cidin lama leh, allihii rabbi samaawaat ciraryaalka abuurtayee lahaayee maamulayey, wa rabbi alardi dhulalyaalka lahaayee abuuraye maamulayey, rabbialcaalamiin cid iyo dhul keliyata ma ahe, rabbialcaalamiin uunka oo dhan adduun iyo aakhiraba maaliga u ahaayee lahaa ee maamulayey ee abuurtay. Walahu keligii baa leh, siduu xamdiga keligii u leeyahay ayuu walahu eebba keliyata leeyahay alkibriyaa cadab keligii baa leh, cid lama leh. Fi samaawaati ciraryaalkuu ku leeyahay, waalardi dhulalyaalkuu ku leeyahay, oo cidi kibir lama leh oo cadami iyo jalaal isaga keliyataa leh. Wa huwa eebba keliyeeta alcasiizu alla uunkiisa ka adaga, alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtila ah.
Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.